Ninkii maalinta dhowtay igu xadgudbay ee booliska igu wacay ee masaajidka iga soo eriyey anoo wax dhiba geysan, ninkii waxaa lai sheegayaa inuu niman gaangiisa igu soo dalbaday.
Shalay haddaan arkaynay Sheekh Cabdi Xirsi oo la ceersanayo oo masaajid mataqaanaa marna maktabadiisa gelayo, marna halkaa wareegayo, masaajidka dhex meereysanayo oo kaamarada lagu dawato. Ninkii waxaa weeye wuxuu la soo baxay awood buu la soo baxay inuu ninkan iska dhiciyo ayuu la soo baxay. Marka wiilkan hadalladiis waxaa ka mid ah, wuxuu ku leeyahay sheekha wuxuu i yaqaanaaba nin oo jaahil ah oo waxba aan garanaynin oo caamay ah buu i yaqaanaa, annaa isaan u aqaanaa.
Ninkii maalinta dhowtay igu xadgudbay ee booliska igu wacay ee masaajidka iga soo eriyey anoo wax dhiba geysan, ninkii waxaa lai sheegayaa inuu niman gaangiisa igu soo dalbaday oo ay niman gaangiisa ay raadinhayaan. Wararku waxaa weeye sidaasay sheegaya.
Wiilkan waa wiilkii Sheekh Cabdi Xirsi, sheekh youtuberka ahaa, masaajidka uu yiri wuu igu soo weeraray oo muuqaalkiisa idinla wadaagnay. Wiilkii waa kaad ogeydeen oo asaga booliska loogu yeeray oo hawshii meeshaas ka socotay, muuqaalka waa daawateen. Maanta wuxuu leeyahay sheekhii wuxuu igu dalbaday niman tuugo oo gaangis ah ayuu igu dalbaday in la idilaa la doonayaa. Masaajidkiisa waana uga soo tegey, laakiin isaga ay daba socdo. Sheekhana muxuu lahaa? War adiga ay daba socdo iga hadh, war idaa, war kaamarada iga daa, war banaanka iga mar. Isagana muxuu lahaa? Masaajidka ma adigaa iskale mise Ilaahay baa iska leh? Oo ku daba taagnaa. Hadda marka dacwadu waxay gaartay in la isku adeegsado tuugo.
Ayaan soo gaadhaya kommentiyadana waxaa weeye waxaan ka dhaarkahaya hanjabaadyo la ii soo jeedinayo, ninna lifekii u yimid ii hanjabahaya. Marka Soomaaliya haddii wax dhiba ay soo gaadhaan niman gaangis, hadday dhib ii geystaan, ha la ogaado Cabdirasaaq Xirsi inuu ka dambeeyo. Cabdirasaaq Xirsi baa ka dambeeya haddii waxaa weye niman gaangis ay dhib ii geystaan aniga, sababtoo ah waa laysoo wacahaya, telefoonna waxaa weeye soo dhacahaya, la ileeyahay niyo Axmedow isjir. Hanjabaadyadana waxaa weeye komitiyada waan ku dhaharkay, lifekana nin baa igu yimid ii hanjabahaya. Cabdirasaaq Xirsi masaajidkiisii waan oga imid, farahan ka qaaday. Kolkii hore baan uma haysanin, isagoon baa shanta ila soo geli jiray oo ii odhan jiray: ma nabi baa tahay? Ma xaggeed ka keentay cilmigan? Ma malaa'ig baa tahay? Seed Ilaahay ula sheeg? Isagoon baa waxa weye afaaraha igala dhammaan waay. Adeerow, aynu niqaashno, aynu ka wada doodna diinta, haddaad waxaa weye dood u baahan tahay.
Kolley wiilkan hadduu soo wada baxay markuu waxbuu qarqarinayay, wuxuu ula tegey sheekha inay wada doodaan. Wiilkan saan markaan galay beedkiisa ka arkay ururka Ahlusunna Waljamaaca yuu ka mid yahay. Saa daraaddeed marka dhowr jeer waxaan ka dalbaday buu yidhi, maadaama isaga uu yahay nimanka markaan salafiya ama itixaad wixii la dhahaba uu yahay, inaan doodno oo wax badan isweydiino, laakiin wuu iga diiday. Diidmadaas uu diiday darteed yuu ninkana marka masaajid kula qabsada. Wiilkan marka isagana Axmed baa la yidhahdaaye, wuxuu le aniga cilmi baan leeyahay, inaan kula doodaan rabaa, inaan haya kula doodo inaan rabaa, aan doodno, hanalaga duubo, markaa iyada ah ummadda ha loo caddeeyo xaqa. Horta arrintu halkaas iyo horta iyo maraysaa hadda, laakiin waxay tagtay hanjabaad bay maraysaa. Wiilka wuxuu leeyahay odayga hadduu iga diiday muxuu ahaa in oo aan doodno, hadduu iga diiday in aan wada hadalno, hadduu iga diiday masaajidkii inaan ku tukado, oga soo tegay masaajidkiisi, laakiin anigu daba socdaayo inuu idilo ayuu doonayaa maanta.
Haddii kale soo maaha waad igu wareeri aniga, waxaa weye iga gaabso ee ku kari waaye aniga, waad igu wareeri, iga gaabso, aynu doodna bal inaynu isfahamno. Wuu diiday. Jaahil baa tahay, maxaa kaala doodi, maxaa taqaan, waxaas waxba igala dhammaan waaya, PhD baan u haystaa, adu jaamacadeed ka soo baxay. Anyways, ninkaas waxaa weeye aniga ha iga dhammaado, aniga wuxuu iga qaadi kara ma jirto. Aniga maba ogaba miyaa anu khalqiga Ilahay inaan weji ka lahayn oon la ii goodin karin oo Ilaahay uu ilaaliyo? Maba oga miyaa? Ma ogo arrintaa, ma ogo. Sababtoo ah waxaa weye Cabdirasaaq nin waxaa weeye inaan ku fogaada ma doonahaye, Cabdirasaaq ha iga dhammaado aniga.
Cabdirasaaq adeer iga dhammow. Ani gaankiis waxba iga qaadi kari maayaan, waxba iga qaadi kari maayaan. Hadday ii yimaadaan waxay iga qaadi karaan ma jiro. Waddankana sharci baa ka jira, sharcigaad waxbay ugu booteynaysa yaa ka jira waddankan. Marka adeerow, aniga iga dhammow, Cabdirasaaqow.
Wiilkan kolley Sheekh Cabdi Xirsi aan u naqaanay, Cabdirasaaq Xirsi baa la yidhahda, soo asaga sheegayo. Wuxuu leeyahay in adeer iga dhammow, banaanka iga mar. Shalay haddaan arkaynay Sheekh Cabdi Xirsi oo la cersanayo oo masaajid mataqaanaa marna maktabadiisa gelayo, marna halkaa wareegayo, masaajidka dhex meereysanayo oo kaamarada lagu dawato, ninkii waxaa weeye wuxuu la soo baxay awood buu la soo baxay inuu ninkan iska dhiciyo yuu la soo baxay. Marka wiilkan hadalladiis waxaa ka mid ah, wuxuu ku leeyahay sheekha wuxuu i yaqaanaaba nin oo jaahil ah oo waxba aan garanaynin oo caamay ah buu i yaqaanaa. Annaa isaan u aqaanaa, anna asaga in waxba garanaynin ayaan u aqaanaa. Wiilkan hadal aan maar aan ka waaniyey baa jiray oo hadda uu qaato uusan soo qaadin, oo ahaa sheekhaas yaan la daawan, yaan la dhegeysan, ha la iska daayo mataqaana wixiisa. Waxaan ku idhi dadkan aad arkayso kulli isku mid ma aha, ninba dooq buu leeyahay. Dad baa jecel oo sugaya habeeni maalin inuu usoo hadlo oo ay dhegeystaan. Saa daraaddeed marka waxaad ka aadaa dooda ka abbaartaa wax idin dhexeeyo. Kolley inuu daawadaa laga yaabaa caawa markaad wix u dhexeeyey yuu ka hadlay oo ahaa waxay isku haysteen, waxaa keenay dooda in masaajidka la isku qabsado, in askar loo yeero, wixii keenayba iyo caawa banaanka keenay. War aan niqaashno, aan wada hadalno. War jaahil baa tahaye, maxaa taqaana? Aniga PhD baan haystaaye. Halkaasi doodu iyo horta yay u mareysaa. Intaas keliya ma ahee, waxay tagtay marka in haddana laisku adeegsada cadow. Haddii marka hore askar boolis loogu yeeray ninkan, maanta wuxuu leeyahay gangis baa haddana la igu yeeray, in la idilaa la doonayaa, in la khaarijiya la rabaa. Haddii la idilo Soomaaliyey ha la iga warqabo inuu ninka idilay, halkaasuu leeyahay. Laakiin sheekhu isaga hal maalin buu ka soo hadlay oo maalinka u horreysay weerarka uu ka soo qaaday yuu si fiican u taagtaagsaday. Markaasuu wiilka mataqaana jilciyey oo uu leeyahayba ninkan nin xanuunsan weeye, nin mataqaanaayo kan weeye, nin daawo qaato weeye, nin aana garab qaban jirnay weeye, ninana saacidi jirnay weeye, nin mataqaanaayo haddee waddanka darbijiifka wey. Ninkan buud buu kula tuntay asna. Marka habeeni maalin kama nasto, Facebookiisa yarka ah yuu isagana kasoo qabtaa habeeni maalin. Halkaasuu wax alle wixii sheekhaas ku saabsan yuu isna soo dhigaa.